Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka, halkaani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a: xaalad kale ayaa kasoo cusboonaanayso doorashadii ka dhacday Minneapolis oo ku guuleystay Jacob Frey. Hase yeeshee waqti xaadirkani waxaa dhalanayo dagaal kaleeto oo cirka isku shareeray laba qabiil oo markaani hubka isku qaatay, ayaga oo doonayo markaani in ay si daran ay dhiig iskaga daadiyaan. Waa kuwee labadaas qabiil oo markaani doonaya inay isku dagaalaan wiilka cadaanka oo markaani kusoo baxay maayarka Minneapolis ee loo yaqaano Jacob Frey loo yaqaano? Qodobada kale oo warkeena ku maqli doontaana waxaa kamid a maamulka Puntland eedeyntii loo jeediyey ayaa markaani ku caddaatay in diyaarado garoonka ee Boosaaso ay ka duulaan hana ay kasoo degaan dagaalka Suudaanna halkaasi carqaladiisa iyo ciidanka iyo shidaalka cusub ee lagu shubayo ay qeyb ka tahay maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo hogaaminayo. Hase yeeshee markaani xog baa iniga haya, daawadayaal, dhegeystayaal, iyo wixii kusoo kordhana waa inala wadaagi doonaa. Qodobada kale oo warkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa markaani ka dayrinayo Jaamac Shabeel marka uu tegay Laascanood iyo sida loo soo dhoweeyey iyo markaani su-aalaha waaweyn ee lagu horgadaamay Jaamac Shabeel, iyadana xog baa iniga haya. Warkeena ayaa ku maqli doontaan hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Intaana u gudagelin, saaxiibayaal, meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka, waxaan u baahannahay inaad subscribe tiraahiin oo aan gaarno 30,000 oo subscribe iyo in ka badan, si aad u heshaan wararka dhacdooyinka iyo sidoo kaleeto falanqeenada ka imaanaya Soomaaliya, caalamka oo sameeya TV-ga Bidhaan TV xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Had iyo jeer anigoo Cabdiraxmaan ayaa inala socodsiiya dhacdooyinka deg dega ay ka imaanayo caalamka iyo Soomaalida. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal, xilli kasta iyo goor kasta la jirkiina iyo sidaa nooga warqabtaan. Haddii aan u gudagalno doorashadii ka dhacday carliga iyo Maraykanka ayaa waxaa lasoo warinayaa markaani inay laba qabiil ay laba saf u kala galeen, laba wiil, midna uu yahay Soomaali, midna uu yahay American dhalad ah. Hase yeeshee ninka lagu magacaabo Jacob Frey ayaa 42% ku guuleystay, halka oo Cumar Faatax uu ku guuleystay 32%. Yay tahay Cumar Faatax cidda la degtay? Sideyna suurtagal u noqotay in Cumar Faatax ay kasoo horjeestaan dad kale oo asaga ku heeb ah, muslimna la ah, hal meelna ay uga soo wada jeedaan? Hase yeeshee Cumar Faatax yay tahay cidda waqti xaadirkani guuldaradiisa loo aaneynayo? Haddii aanu ku hormarno cidda la degtay, Jacob Frey ayaa guul u arko in ay ku soo biirto ama ay soo marto dhanka Cumar Faatax Ilhaan Cumar oo ah sanatarad ka tirsan Kongareska Aqalka Cad ee Maraykanka. Hase yeeshee Ilhaan oo horaantii loo hayay xarash weyn ayaa markaani waxa ay ka codaysay wiilkii ee usoo tartamay duqa magaalada ee uga codeysay gabadhii Indiyaankeed. Hase yeeshee markii ay sidaasi samaysay ayaa waxaa xarash kaleeto oo horey loo hayay in ay saygeeda ay maxkamad iskaga furtay, iyada oo nin cadaana iyo gabdhaheediiba markaani xaggaasi u guureen. Waxaana soo saaray Daarood, Habargidir iyo qabiil kasta si ay u hesho sanataradda Maraykanka ee Ilhaan Cumar. Hase yeeshee Ilhaan Cumar ayaa mar qura ku abaalfartay dadkii kursiga soo saaray, laakiin markaani waxaa loo sheegayaa in aysan suurtagal noqonaynin Ilhaan Cumar waxa ay ka wada carliga iyo Minneapolis ee Maraykanka. Saygeedii horeetay Axmed Xirsi ayaa sheegay in waqti xaadirkani ay tahay guusha iyo guuldarrada inay dadka bartaan. Dadka annaga ayaa dhisno, annaga ayaana gaarsiino darajaadkay u baahan yihiin, laakiin dadka annaga nama dhisaan. Horaantii ayaan hore ugu sheegnay in ay faraha kala baxdo amuurahani markaani isa soo tarayo, laakiin xaalka ayaa markaani wuxuu u muuqdaa in loo kala baxay Hawiye iyo Daarood. Hase yeeshee wiilkii Ilhaan Cumar wadatay oo ahaa Hawiyaha ayaa laga guulaystay, waxaana markaani guulaystay Daaroodkii watay Jacob Frey ayaa mar qura waxay u digeen in uu asaga soo bixi doono, uusan wiilkaani soo bixi doonin. Qabiilka ayaa markaani waxa uu ka dhex bilowday Minneapolis iyo deegaanada kaleeto ee ku xeendaaban, waxaana markaani si toosa loogu caddeeyey Ilhaan Cumar naftigeeda inuu kursigeeda qalqiil ku jiro. Sanadka soo socdana waxa ay doonayaan gabar kale In ay soo dhisaan raggaani uu ka mid yahay ninkeedii horeete ee Axmed Xirsi iyo sidoo kaleeto fanaanka weyn ee raabiska ah ee Ilka Case. Waxa uuna sheegay inaan abaal ciddii gashaan u gelayno, laakiin abaaldarrada ee Ilhaan Cumar ay samaysay aysan suurtagal noqonaynin. Ilhaan Cumar oo goob fagaaraa ka hadashay ayaa sheegtay in waqti xaadirkani caddaanka aan loo baahnayn, isku luuqadna aanan ahayn, hase yeeshee iyada ayaa lagu eedeynayaa in ay nin caddaana guursatay, si toosan iskaga fasakday wiilkii Soomaaliga ah ee dhibaatada weyn ee markaani qaybo badan ayada oo ugu soo sabray. Hase yeeshee ubadkeeda ayaa markaani nin caddaana oo aanan diinta Islaamka haysanin, sida ay sheegayaan majaladaha waaweyn, marmarka qaarna ay suurtagal tahay inba uu ku xadgudbo, ayay ka tagtay. Hase yeeshee ninkaani ayaa ka dabaashay oo waxa uu sheegay inaysan suurtagal noqonayn tan iyo 2020-kii Ilhaan Cumar waxa ay samaysay inaan ilaawno, waxa ayna noqonaysaa dhacdo weyn oo markaani si aad iyo aad u weyn ay u qoraan majaladaha waaweyn ee ku hadla afka Soomaaliga iyo kuwa kaleete ee afka Carabiga Ingiliishka wax ku turjumo. Hase yeeshee Ilhaan Cumar ayaa markaani arkaysa awoodda ay la soo baxayaan tiimka iyada markaani kasoo horjeedo. Laakiin Daahir Calasow ayaa mar qura waxa uu ku dhawaaqay in Ilhaan Cumar kursigeeda Kongareska sanadkani oo qalqiil geli doono, markaana ay noqon doonto Ilhaan Cumar inay ku calaacasho kursigaasi sidii ku heli lahayd. Hase yeeshee Cumar Faatax ayaa guuldaradiisa waxaa qayb ka noqotay in ay ku soo biirto Ilhaan Cumar oo ah faraha dhiig ku wadata. Hase yeeshee ma ahayn Ilhaan Cumar inay wiilkan u soo dhowaato, maadaamay ayada ay gobado badan ay ka gashay dhalinyaro badan oo Minneapolis ku sugan, haba ugu badnaado ninkeedii horeeto ee ilmaha ay ka wareegsatay. Dhinaca kaleeto dad aad u tiro badan ayaa markii horeeto wiilkani taageerayay. Mar qura markii uu hadlay fanaanka weyn ee raabarka Ilka Case iyo sidoo kaleeto ninkii horeeto ee Ilhaan Cumar, ayaa mar qura waxaa loo wada wareegay ninka la yidhaha Jacob Frey oo helay 42% markii hore, laakiin mausan haysanin tiradani iyo tiro lamida. Laakiin waxaa markaani kacay dadka sida xaasidnimada leh ee ula dhaqantay Ilhaan Cumar iyo sidoo kaleeto wiilkii Naasir ahaa ee ka codaysay ee gabadha Indiyaanka ah ee u codaysay, ayadoo loo hayo qodobadaasoo idil ayay mar kale waxa ay doonaysay inay Soomaalinimo wax ku raadiso. Markii horeetana Soomaalinimo ayay wiilkaasi Naasir la yiraa ay xilka uga tuurtay. Hase yeeshee markaani abaalkeedii ayaa looga dhigay in waddada ku qulqul yiraa wixii aad samaysay maanta ayay ku mudanayaan, yeelaa waa ilaabaa, laakiin la yeelaa ma ilaabo. Axmed Xirsi ayaa ku taagtaagsaday cidda qof kasta wax dhisi karto inay ayaga keliya yihiin, qofka doonaya in la dhisana ayaga keliya inay soo dhisi karaan. Hase yeeshee haddaan intaasaa uga tagno, maamulka Puntland ayaa lagu eedeeyey diyaarado in ay ka soo degaan Boosaaso, kuwaasi oo wada ciidamo aad u tiro badan oo loo gudbinayo RSF-ta ka dagaalanta Suudaan. Hase yeeshee warkaas ayaa caddaaday, waxaana caddeeyey wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi oo shalayta hortegay golaha aqalka sare. Waxa uuna sheegay in aysan dowladda federaalk ee Soomaaliya waxba aysan ka ogeyn diyaaradaha halkaasi ka soo degayo iyo kuwa ku duulayo halkaasi. Xaalka ayaa noqday mid hal mar keliya iswareejiyey. Dowladda ayaa markaani waxa ay ku foogan tahay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisa in wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi xilka laga tirin doono. Hase yeeshee war kale oo cajiib ah ayaa ka soo baxaya dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana markaani soo tibaaxinayo Odowaa oo sheegay war aad looga naxa. Waxaana uu sheegay laba alifle ilaa iyo kan ugu sarreeyo inay qaataan $200. Ilaa iyo haddana ma jirto cid haba yaraatee ciidanka u maqan ama haddii kaleeto inay u sameeyaan mushaar kordhin. Ilaa iyo hadda ma jirto. Xildhibaanadii i weydiinayo inay og yihiin ama ay halkaasi annaga naga haystanayaan u maleeyey, laakiin xaalka ayaa hadda wuxuu egyahay in xildhibaanada xitaa aysan waxba ka ogeyn. Maamulka Puntland eedeymihii loo jeediyey ayaa markaani bannaanka yimid, waxaana si cad markaani ay diyaaradahaasi uga soo degaan Boosaaso, waxa ayna halkaasi uga sii gudbaan Carliga iyo Suudaan, ayaga oo ciidanka RSF halkaasi lagu diyaarinayo. Dhinaca kale haddii aan aadno maamulka Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu ka muujinayaa Jaamac Shabeel imaatinka uu tegey maamulka Waqooyi Bari, waxaana markaani laga soo deerinayaa Maxaabiistii ugu horreeyey Faysal Botan in markaani loo diiday qaar ka mid ah, waxa aynay markaani warbaahinta ay soo tibaaxinayaan in markaani wadahadalkii dheeraa laisku fahmi waayey. Garaadyada ayaa codsaday in aysan suurtagal noqonayn waqti xaadirkani Jaamac Shabeel in loo fuliyo amuuraha uu doonayo uuna u yimid maamulka SSC Khaatumo ee waqooyi bari ee Soomaaliya la yidhaah. Xaalka ayaa noqday mid aada u adag, markaana waxaa lasoo warinayaa in xaaladda ay markaani faraha kasii baxayso. Cabdiraxmaan Ciro ayaana markaani waxa uu doonayaa in gebi ahaanba oo iskaga soo tago Jaamac, isaga oo markaani sheegayo inaysuusan suurtagal noqonaynin xaaladda markaani ka socoto ama sida markaani loola dhaqmayo ninkaani ee markaani tegey carliga iyo waqooyi bari ee maamulka waqooyi bari ee la magac baxay dhowaan ee doorashadii lagu qabtay maamulka waqooyi bari. Ayaa waxaa lasoo warinayaa inaysan suurtagal noqonaynin waxa uu Jaamac Shabeel halkaasi uu la yimid. Saaxiibayaal dhegaystayaal, colaadda markaani kasoo cusboonaanayso Puntland, Somaliland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ku gacan seerayso la dagaalanka argagixisada iyo sidoo kaleeto beelahani Hawiye iyo Daarood oo markaani dhexdooda ay ka dhex qubatay, wixii kusoo siyaado amuurahaasoo idil waxaa ku maqli doontaan wararkeena xiga hadduu Eebweyne raalli ka noqdo.